Wafdi ballaaran oo hogaaminayay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, islamarkaana ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, saraakiil iyo mas-uuliyiin kale, ayaa safar loogu kuurgelayo xaaladda abaareed ee gobolka ka jirta, sidoo kalena amniga lagu eegayay. Waxa ay ugu ambabaxeen deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Deegaanada barasaabka iyo wafdigiisu mareen waxaa ka mid ah Meygaagle, Qoorlugud, Balli Calanleh iyo deegaano kale oo badan. Ugu horeyna odayaasha iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey wafdiga barasaabku hogaaminayo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha dowladda oo sheegay in si deg dega wax looga qaban doono baahiyaha abaareed ee ka jira deegaankani, islamarkaana biyadhaamin loo samayn doono.
Meeshanaynu joognaa waa Balli Calanle, Balli Calanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaan maanta halkan idinka sheegaynaa degaanka kan wax badan oo uu baahiyihii aas-aasiga ahaaya inuu u baahan yahay.
Annagu diyaar baan unahay inaad waxaan ku yidhi wax nala raadisaan oo aynu wax wada raadsanin.
Halkan iminka afar isuduwaa ka hadlay, afartuba waxay sheegeen dee in wax idinku soo yar liblibdheen, haba yaraadeene. Waxaa jira degaano iyo tuulooyin dee hareeraha idinka xigo oo aan waxba kusoo liblibdhin.
Annaguna wixii qoraalah ee baahiya ee amniga ku saabsan waanu u dhiibaynaa haddii aan la yidhahdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Buuhoodle Nasteex Maxamed Cabdile, waxauna si rasmiya xadhigga uga jaray rugta caafimaadka ee deegaanka Balli Calanle.
Wixii aan qabto aan cadaalad u qaybiyo. Gobolkeennu dee gobollada Somaliland oo dhan buu ka hadha xaqiiqada marka la sheego. Cidda ka rabtana de waa innaga un, cid kale inooma imane, waa dadkeenna oo isfahan iyo waxa weeye dowladnimo la-aan ay iyagu muujiyeen oo waxa weye ay garan laayihiin. Dee aynu u soo jeesano oo waxa weeyaan maanta dee sidaad sheegteen dee gobolkeenna iyo inaynu midowno oo waxa weeye hadday mid dowladeed tahay iyo haddii waxa weeye mid deegaanba ay tahay, oo aynu ka midowno oo aynu nabadgelyada number one ka dhigano. Haddii aynu nabadgelyo helno, waxa laa wixii naga maqan ee dowladda xaggeeda jira iyo waxa weeyaan wixii kale dhexdeennaba dee waynu helanaa, si fudud baynu ku helanaa. Laakiin maalin walba geed baynu isku leynaynaa iyo hog aan waxa weeye shimbiruhu waxa weeye aysan biyo ka helan. Haddii Alla ka dhigo booliska ee halkan ah ee xidhan horta inaan furo. Waxaan kaloo ballan qaadayaa caafimaadka, goobaha caafimaadka iyaguna halkan ee deegaanka ah xidhan iyagana inaan furo haddii Alla.